Assalaamu calaykum. Haddaad u fiirsato mujtamaceena Soomaaliyeed, waxaa aad ugu soo badanaya waxa la yidhaahdo furiinka. Furiinka oo ahaan jiray beri kajeer wax la maqlo ayaa hadda wuxuu iska noqday wax si maalinlaa loo maqlo, ama maalin kastoo waxaad maqlaysaa hebel iyo heblaayo waa isfureen, heblaayo waa la furay, ama hebel gabadhii uu guursanaya waa la furay. Ka waran haddaan ku dhaho bishii ugu dambeysay waxaan maqlay in ka badan 10 qof oo isfuray, ama 10 qof oo aan aqaanay korka kala socday markay isguursanayeen, ama aan maqlay arooskooda, kadibna la igu yidhi hebel iyo heblaayo waa isfureen. Haddaba bal ka waran mucjisada intaa. Haddaba muuqaalkan waxaan isku weydiinaynaa, waa maxay waxa kalifay inuu furiinkii xadka ka baxo ama uu sidaasoo dhan u baxo? Haddanana yacni kaaga daranta dhalinyaradii hadda doonaya inay guursadaan ama hadda kadib doonaya inay guursadaan waxaa nacsiiyey furiinkii. Yacni markii ninkii maanta doonaya inuu guursado uu arko dadkii isaga ka horreeyey oo markaa isfuray ama kala tegay, waxa uu nacayaaba inuu guursado. Ama sidoo kale haddii gabadhii maanta ay doonaysa inay guursato, waxay arkaysaa gabadh walaasheeda ama gabadh in adeerteeda oo shalay la guursaday laakiin la furay. Haddaba waa maxay waxa keenaya furiinkaas yacni mujtamaceeni sidaas oo dhan ugu faafay? Ka mujtamac Soomaali ahaan, waayadii hore aad iyo aad ayay u yarayd in la arko dad markaa isfurayo. Sidoo kale furiinka dhexdeedna wuxuu ka ahaa oo gabadha Soomaaliyeed in la furaa ama ninka inuu naag furaa ama in la isfuraaba waxay ahayd dembi mataqaanaa bulshada dhexdeeda iyo ceeb aad u weyn bay. Dhif ow naadir ama maybay dhici jirin in la arko dad markaasi isfura, ama hadda sida maanta oo u badan yahay oo ma aysan bad. Laakiin maanta waxa uu noqday wax lagu faano, markaa laguba dhaato. Gabadhii lasoo furo xaflad bay dhiganaysaa, ninkii naag soo furana wuxuuba noqonayaa nin haliye oo markaa wuxuuba isku arkaaba yacni inuu arrin wanaagsan qabtay. Yacni maba ahaba wax sidii shalay looga cabsanayo looga cabsanayo, oo maanta qof kastaaba uu ku faraxsan yahay. Yacni dhibaato looma arka maanta inuu ninku naag furo, gabadhuna dhibaato ma aragta in la furo. Haddaba su-aashan ayaan maanta isku weydiinaynaa yacni muuqaalkeenan. Dabcanna su-aashan waxay kusoo dhacday ama muuqaalkanba inaan sameeyo yacni markaan maqlay bishii ugu dambeysay in ka badan tobanaan qof oo aan aqaanay ama korkaan kala socday markay isguursanayeen, kadibna aan maqlay hebel iyo heblaayo waa isfureen. Su-aasha marka aan isweydiiyey waxay tahay, waa maxay waxa sababaya dhalinyarada yacni inay isfuraan? Sidoo kale waxani ma barnaamij yacni laga soo shaqeeyeyba ama barnaamij bulshada lagu duminaya? Dabcan sidaan ognahay bulshadu waxay ka kooban tahay qoys uun. Qoysna waa dee laba qof oo isku tegey oo nin iyo naag isguursaday ayuunbuu qoysku ka samaysmaa. Sidaa ayayna bulshadu ka samaysmataa. Haddii yacni markaa furiinka u bato, dee qoys burbar baa dhacaya, waayo waa laga aamin baxaya guurkii. Dhallinyaradeen maanta waad aragteen guurkii oo dhan bay naceen. Taas waxaa keenaysa marka in uu bulshadii yacni yaraado oo yacni dhalmadii yaraato, kadibna bulshadii dee ay ku imaato hoos u dhac aad u weyn oo xataa bulshooyinka kale ee qeyrkeeda ay la tartami weydo. Dee haddii meesha yacni qoysku ka baxo, bulsho ma jirayso. Dabcan waxaan isweydiiyey, maadaama reer galbeedku ay la dagaalamaan qoyska iyo inuu yacni dadku bataan oo aadamaha tarantiisa ay la dagaalamaan, yacni arrimahani ma la odhan karaa waa arrimo iyagu ay ka shaqeeyaan, yacni ayna soo dhexgeliyeen? Taas markii aan fiiriyey waxaan is idhi dabcan wax noocaas ma dhici karaan, oo waayo ma jirto yacni wiil iyo gabadh Soomaaliyeed maanta yacni isqabo ama reer leh intay yacni niman u imaadaan ay dhahaan isfura. Yacni wax suurtagala maaha. Laakiin waxaan isweydiiyey yacni arrimahan waxaa keeni kara keliya lix qodob oo markaas aan markii aan fiiriyey aan is idhi lixdaa qodob ayaa waxay yacni sababi karaan in labada qof yacni isqaba ay isfuraan. Qodobka koowaad marka wuxuu yahay yacni diin yaraanta. Qofka haddii uu yahay qof yacni diinta Islaamka aan wax badan ka garanaynin ama ay diinta ku yar tahay, dabcan inuu gabadha furaa ama gabadhu inay yacni furiin dalbataa aad iyo aad yacni u fududahay. Diin yaraantu marka waa mid ka mid a waxyaabaha kalifi karaa inay dadku isfuraan, dadka isqabo. Qodobka labaad marka waxaa weeye akhlaaqda. Haddii yacni labada qof akhlaaq aysan lahayn, yacni dhowrsanaan aysan lahayn, yacni aysan ahayn laba qof oo marka yacni akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, dabcan dee waxyaabo badan bay ka tanaasulayaan, oo akhlaaqdu waxyaabo badan bay naga horjoogtaa. Akhlaaqda wanaagsanna waa waxyaabaha markaa ugu badan ee yacni reerkuu ku dhismi karo ama reerkuu kusii jiri karo dhismihiisa. Haddaba haddii labada qof yacni yihiin laba qof oo marka aan akhlaaq wanaagsan lahayn, ama ninkuusan akhlaaq wanaagsan lahayn, gabadhuna yacni aysan akhlaaq wanaagsan lahayn, reerkaasi inuu burburo aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay. Ta saddexaad waxa weeye waa balwadda. Dabcan tan waxaa ku badan ragga. Balwadda waxay kalifi kartaa inuu reerku burburo. Haddii ninkuu yahay nin balwad leh oo balwadiisu yacni sigaar iyo jaad iyo khamri ama waxyaabaha la midkaa uu isticmaalo, dabcan reerkiisu inuu sii jiro aad iyo aad ayay u yar tahay, ama jaaniska inuu reerkiisa sii jiro waxaan dhihi karaa 0%, yacni aad ayuu u yaryahay. Sababtuna waxa weeye ninka balwadda leh aad iyo aad ayuu u dagaal badan yahay, aad iyo aad ayuu u dabeecad xun yahay, oo ma dulqaadan karo yacni arrimaha qaar, oo mana dulqaadan karto gabadhu nin balwad leh. Markaa balwaddu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha reeraha burburiya, ama sidoo kale dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaho kaleeto, yacni ninka in dhaqaalihiisoo dhan uu balwad ku isticmaalo, sidoo kale reerkiisi marka u dayaco, waa arrin markaa imaan karto oo yacni suurtagala. Balwaddu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isleeyahay waxay keentaa yacni furiinka Soomaalida aadka ugu soo badanayo sanadahan dambe, qayb ayay ka tahay ayaan odhan karaa. Arrinta afraad ee markaan isleeyahay yacni way sababi kartaa furiinka Soomaalida aadka ugu soo batay waa waxa la yidhaahdo faqriga, yacni faqriga, dhaqaale la'aanta, shaqa la'aanta, waxyaabahaasoo dhan.
Yacni waxay sababi kartaa inuu qoysku burburo, waayo dee qoys jirayaa ma jiro, yacni dhaqaale la'aantii qoys jirayaa ma jiro. Haddii aan laysku dulqaadanin oo yacni loo samrin oo Ilaahay wixii uu keena aan lagu samrin, dabcan dee ma jiri karo qoysku, ma sii jiri karo dhaqaalaha. Marka waxaan isleeyahay waa waxyaabaha ka midka ah markaa inuu reerku burburo, ama markii yacni dee shalay toole laysku soo xirogeliyo, dee dhaqaalo badan baan leeyahay, berrina la iska waayo dhaqaalihii, yacni waxaan odhan karaa waa mid ka mid a waxyaabaha burburiyo reeraha ama Soomaalidu aadka yacni ee ugu halaagsantay. Arrinta shanaad waxa weeyaan bay-ada, yacni meesha uu qofku ku nool yahay, meesha qofku ku nool yahay ama deegaankaad ku nooshahay. Haddii aad ku nooshahay tusaale ahaan deegaan uu furiinka ku badan yahay, oo tusaale haddii aad galbeedka ku nooshahay, galbeedka waxaa aad iyo aad ugu badan furiinka, oo furiinka agtooda wuxuuba ka yahay wax lagu faano. Haddii aad markaa ku nooshahay galbeedka oo kaleeto, yacni bay-adaas aad ku nooshahay iyo deegaanka aad ku nooshahay ayaa ku saameynaya, waxaana suurtagala inaad markaas yacni furiinka agtaada uu ka fududaado ama aad gabadha aad qabtaba yacni si yar ku fudud aad ku furto, maadaama aad arkayso boqolaal nin oo adigoo kaleeto gabdhihii furay ama boqolaal gabdhood oo gabadha arkayso markaasi lasoo. Ta ugu dambaysay markaan isleeyahay yacni way kalifi kartaa ama wayba sababi kartaa in markaa reerku ay kala tagaan waa waxa la yidhaahdo qaraabada. Qaraabada inagu ka Soomaali ahaan waxaynu nahay bulshooyinka gabadha marka laga guursado ama wiilka marka uu guursado aan sidaa kaga hadhin, laakiin daba socdo ilaa iyo ninkan uu reer ka yeesho, ciyaal ka dhalalo, weligeed waa la daba soconaya. Marka waxaan isleeyahay qaraabada oo waxyaabaha ka midka ah markaas in gabadha reerkeeda uu burburo ama ninka reerkiisa uu burburo, la kala tago. Dabcanna waxaa keeni karta qaraabada, yacni burburka wuxuu ku imaan karaa in markaas yacni la isku diro dadka oo la yidhaahdo, yacni gabadha lagu yidhaahdo ninku muu sidan kuu sameeyo, ninkana lagu yidhaahdo waa maxay gabadha noocana ama yacni saan u dhaqmayso. Dadka markaas la isku diro dhexdoodana yacni la dhigo cadaawad iyo markaa la dhigo dee xumaan la dhigo, kadibna dadku ay markaas sidaa ku kala tagaan. Taasna waa suurtagal, wayna dhacdaa inta badan saan filayo. Dadyow badan ay ku dhacdayna waan maqlay, yacni qaraabadooda dartood u kala tegay. Furiinka waayahan dambe wuxuu aad ugu soo badanayaa Soomaalida dhexdeeda. Yacni sababaha keenaya markaad u fiirsatana dabcan waa waxyaabahaas aan soo sheegnay, oo ha ugu badnaado balwadda, faqriga, bay-ada dadkay ku nool yihiin, inkastoo ay si aad u yar tahay oo Soomaalidu deegaanadeenna dee furiinka waa hore ceeb buu ka ahaan jiray, balse hadda waayahan dambe wuxuu noqday wax lagu faano. Waxaad arkaysaa gabadh la furay haddanana dhiganaysa xaflad, nin naag furay oo waxaad arkaysaa haddanana mataqaanaa toddobaad kadib naag kala guursaday. Dabcan waayada hore waxa uu furiinka ceebta u ahaa waxay ahayd gabadha marka la furo ma aysan jirin wax guursanayay ama deegaankaas oo dhan caan bay ka noqon jirtay. Waxaa la odhan jiray gabadhii ina hebel hebelaheed waa la furay. Sidaa darteed ayay gabadhaasi uga dhiman jirtay in la furo, xataa haddii dhibaato kasta ay qabto waxay ku faraxsanaan jirtay ama ay ka doorbidi jirtay inay dhibaatada ku noolaato intii la furi lahaa. Laakiin maanta markii gabadhii lasoo furay la guursanayo ama iyadoo yacni 3dii bilood ee cuddada ahayd ba u dhammaanin ay tobanaan nin sii daba cararayaan, taas ayaa kaliftay in markaasi gabdhuhu ay furiinka aad iyo aad ugu soo bato ama furiinku yacni aad ugu bato, qoys burburkana uu faraha ka baxo. Sidoo kale ninka laftigiisa markuu gabadh furo deegaankaas waa laga sheeg sheegi jiray, waxaa la odhan jiray ninkaas waa naaga furow, yacni ninkaas naag ayuu furay, heble hebel ayuu furay, gabadh buu furay. Aad bayna ugu adkeyd markaa inuu gabadh kale uu helo ama gabadh kale uu guursado. Sidaa darteed ninku yacni inuu gabadha si kastoy u xun tahay uu furo waa uu ka dhiman jiray oo waa uu iska haysan jiray. Sidoo kale dhaqanka Soomaaliga ee hore waxyaabuhu ilaalin jiray waxaa ka mid ahayd in ninka markaa uu yacni gabadha si fudud ku arko. Gabadhu inuu ninka si fudud ku arko yacni aad iyo aad ayay u yarayd oo gabadhu ninka mabausan arki jirin. Laakiin maanta ninku markuu gabadh furo boqolaal kale ayaa wadada taagan, isagoo laga yaabo inuu xaas qabo ayuu boqolaal kale arkayaa, halka waa hore ninku hal gabadh sida uu ku helaa xataa ay aad u adkeyd oo xoolo badan iyo geel badan. Waxaad arkaysaa yacni sheekooyinka qaar aad ku maqli kartaa in ninka si uu hal gabadh u guursado uu u baahan yahay inuu bixiyo 100 geela, qori iyo xoolo badan. Taas waxay kalifi jirtay marka inuusan ninka hal mar marka uusu guursado uusan gabadh dambe guursan karin, waayo xoolihiisoo dhan halkaa gabadh ayuu ku bixin jiray. Laakiin hadda waxaa soo batay markaasi iyadoo weliba dhaqaalo badan hadda la iska qaado, gabdhihii ayaa meel kasta tuman oo ninka way u fududahay markuu maanta gabadh furo inuu gabadh kale berri helo. Sidoo kale gabadhu way u fududahay in maanta marka yacni nin uu furo ay nin kale berri hesho. Taa ayaa kaliftay baan isleeyahay marka yacni inuu furiinka bato. Haddii aad hayso ama aad isleedahay waxaa jira waxyaabo kale oo markaa furiinka sababa, nagula wadaag commentiga muuqaalka. Muuqaalkuna inta ayuu ka egyahay. Waa saaxiibkiin iyo walaalkiin Maxamed Bedel. Kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.